Barnaamijka ka hortagga iyo daaweynta nafaqadarrada ayaa laga daafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay munaasabadii daafurka badhasaabka gobolka Sool, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyadda hay-adda Ambican oo fulinaysa barnaamijkani iyo shaqaalihii loo tababarayay sida ay bulshada deegaanada gobolka Sool guud ahaan u gaadhsiin lahaayeen barnaamijkan ka hortagga daaweynta nafaqadarrada. Khadar Maxamuud oo ah agaasimaha hay-adda Ambicam ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Markii koowaad ay gobolka ka shaqeyso 2009kii, 2012kii waxaan ka fulinay gobolka mashruuc caafimaad oo 3 sano socday. Marka waa markii labaad een gobolka kusoo noqonay. Waxaan rajeynaya insha Allah mashruucana inaanu noqon doonin kii ugu dambeeyey ee aanu mashaariic kale oo waxtar u leh bulshada aan keeni doono. Mashruucan oo ah daaweynta nafaqa darrada wuxuu ka fili doonaa saddex xarumo caafimaad oo degmada ka tirsan. Waxaa kaloo ka qeybgelaya laba mobile, laba kooxaha wareega ah oo iyaguna gaari doona 24 tuulo oo ku baahsan Hawd iyo Nugaalba. Marka waa runtii mashruuc aada u ballaaran, wuxuu socon doonaa muddo 12 bilood ah. Waxaan rajeynaynaa in caruur badan iyo hooyooyin badan insha Allah ay ka faa'iidaysan doonaan oo waxtar u noqon doono sidii kor loogu qaadi lahaa heerka nafaqada ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif iyo barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan, lala dardaarmay shaqaalaha ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool.
Dhalinyarada halkan fadhida waa dhalinyaradii awalba soo shaqaynaysay oo caafimaadka muddada kasoo shaqaynaysay. Exam kasta oo yimaada ama tartan kasta oo la galana, qofku wuxuu u guuleystaa qofba qofkuu ka daacadsan yahay oo ka shaqo badan yahay. Waxaan rajaynayaa si daacadnimo leh oo bini aadamnimo leh inaad ugu shaqaysaan dadka aad u shaqaynaysaan. Weliba dadka aad u shaqaynaysaan waa dadkii ugu nuglaa oo ah caruurta iyo hooyooyinka nafaqada daran. Waxaan rabaa iyagana inaan soo dhaweeyo hay-adda Ambican oo runtii kusoo kordhisay mashruucan gobolka iyo ciddii funder ka bixisay ee OCHA. Dhammaantood waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, waanu ka gidoonay mashruuca.
Iyo qolada trainingka bixinaysaba runtii dee war kale ma yaalle uun. Waxaa halkaa laydin soo fadhiisay, ummadda laydinka soo xulay, aada u soo xulateen waa inaad shaqo weliba caafimaad oo dad nugul aada u qabanaysaan aada qabataan. Dardaaranka aan mar walba anugu idin leeyahay waxa weeye shaqadaas sidii Ilaahay idinku ogyahay u qabta. Maxaa yeelay idinka waxaa laydinku soo xushay si Ilaahay idinku ogyahay, imtixaan baa ku timaadeen. Marka insha Allah Ilahay idinku guuleeyo, guuleystaan idin leeyahay insha Allah. Hay'adda Ambikaana way mahadsan tahay, mashruucan iyo kuwo kale waa ka rajeynaynaa gobolka inay sidaa ay usoo gashay ay ugu sii jirto.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.